Qaar ka mid ah qoysaska ay saameysay abaarta ka jirta gobolka Galgaduud ayaa ka faa'iideystay deeq raashin gargaar ah oo loo qeybiyey kuwaas oo ku nool degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi Galgaduud inooga soo diray.
Deeqdan oo ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan sida bariis, sokor, saliid, caano iyo caleen ayaa laga qaybiyey deegaanada kale ah Xirsi Xadee, Good Wiil, Cali Xasan, Diirye Xasan iyo Laanle, kuwaas oo hoostaga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Deegaanadan ayaana waxaa ka qaybisay deeqdani hay-adda Hormuud Foundation, waxaana ka faa'iideystay dad gaaraya 160 qoys, kuwaas oo ah dadka ay abaaruhu saameynta xoogan ku yeesheen. Qaar ka mid ah dadkii deeqda la gaarsiiyey ayaa waxa ay ka mahad celiyeen waxyaabaha la soo gaarsiiyey, maadaama ay ku soo aaday xilli ay u baahnaayeen.
Nimanka noo soo gurmaday, Hormood nimanka ah oo noo soo gurmaday, waxaan ka baryaynaa, waa liicsannahay, Ilaahay xaggiisaan u liicsannahay, inay noo gurmadaan. Khayrna Allaha siiyo, wax baraka Allaha siiyo, waxay la baxaan Allaha siiyo.
Ayaan uga mahad celinaynaa. Waddanka nawaaxiga dadka joogana waa dad tabaalaysan oo rafaadsan oo mataqaanaahay wax duunyadii dhaaftay, waxa mataqaanaa ay kasii ag dhowdahay.
Deeqdaan maaragtay shirkaddii Hormuud oo keentay oo dadka ku taakulayday waanu mahad celinaynaa. Ilaahay maaragtay hadda khayr ha siiyo ummaddana, maaragtay waa tabaalaysan yihiin.
Xasan Cali Cumar oo ka tirsan guddiga abaaraha gobolka iyo sidoo kale Macalin Cumar oo ah madaxa arrimaha bulshada degmada Gurceel ayaa iyana waxa ay ka hadleen goobihii raashinka laga qaybiyey, waxa ayna hoosta ka xariiqeen in abaartu ay saameyn ba'an ku yeelatay dad iyo dunyo aad u fara badan, kuwaas oo ku dhibaataysan deegaanada gobolka Galgaduud, waxa ayna ku baaqeen in la caawiyo dadkaasi.
Dowladda Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee deegaankan u dhashay, dalalka caalamka, duwalul islaam, in loo soo gurmado dadkan abaarahu ay daashadeen, dhibaataysan, aad iyo aadka u dhibaataysan, inay u soo gurmadaan ayaan ka codsanaynaa. Ummadduna iyadu inay isu taraxumto oo isu naxariisato.
Bulshada inteeda kaleetana waxaan ugu baaqaynaa ee Soomaaliyeed in ay dadka shacbiga soo taageeraan, gaar ahaan kuwa maarata ka soo jeeda deegaanadan jaaliyadaha ah iyo kuwooda ganacsatada ah oo dhaqaalaha haysta. Intaba dadkaanu maanta aad iyo aad ayuu u liitaa, xoolana u gadmi maaya, xaaladooduna way culus tahay. Hay-adahana waxaan leenahay gargaarka ee wax qabta xilligan oo kaleeto, waxaan leenahay dadkan usoo gargaara.
Ugu dambeyn, Cismaan Cabdishakuur Warsame oo ah madaxa shirkadda Hormuud ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu ka warbixiyey qaybinta raashinka, waxa uuna sheegay in ay maalmaha soo socda ka qaybin doonaan deegaano kale oo ka tirsan isla gobolka Galgaduud.
Saaka laga bilaabo waxaan kasoo bilownaa waxbixin meesha la yidhaahdo Ciise Xide, waxaan kusoo xijinay Good Wiil, waxaan kusoo xijinay Cali Xasan, waxaan kusoo xijinay Diiriye Xasan, haddana waxaan joognaa Laanle. Maanta oo intaasaan qabannay, waxaan raashin soo siinay 164 qoys, 164 oon siinay bariis, bur, saliid, caano booro, sokor, caleen, intaasba waan bixi aan soo siinay. Maalmaha soo socda insha Allah berri oo kale laga bilaabana intoo kale iyo in kusii dhow in kasii badanaan bixin doonaa insha noo qorshaysan, iyo maalmaha kaloo soo socdoo dhan intii laga bilaabo Guriceel, Matabaan, Qodqod, Gerijir, waxaasoo dhan waa tegi doonaa insha Allah.
Xaalad aada u ba'an ee abaareed ayaa waxa ay ka jirtaa bartamaha Soomaaliya, taas oo dad aad u fara badanna saameyn ku yeelatay. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Galgaduud.